Maamul goboleed kastaana wuxuu leeyahay maamul gobol oo gobol kastaa maamulu sii leeyahay. Annaga marka haddaan nahay reer Xaaji Saleemaan degan degmada Gaalkacyo, xubnihii aan ku lahayn bataatanba waa weyne. Arrintaas ayadaana waxaana duudsiiyey dadkii qaybinayay oo dowladdu ay u soo idmatay.
In badan baan usoo galo fadhiisanay, dad badan oo mas-uuliyiin ah ilaa heer dowlad goboleed, ilaa heer wasaaraddii xilka mas-uuliyaddan laheyd waan kala kulannay, waan kala fadhiisannay. Wax badan baan ku qanciyey beeshaana xuquuqdii ay gobolkan ku laheyd iyo matalaaddii ay ku lahaayeen way helayaan. Arrintu process ay ku jirtaa, sugta baan ku qancinayay 45 cisho. Natiijadii ugu dambeysay oo nalala wadaaga waxay noqotay beeshu kama aynan helin xuquuqdii iyo matalaaddii ay gobolkan ku laheyd, way kama aynan helin baa natiijadii noqotay. Wax jawaaba iyo wax sababa oo arrintaas yacni la xiriirina ciduna nooma aysan faahfaahin.
Dowladdu shacab bay u baahan tahay. Wixii dib u heshiisiin intaa la soo waday, xallin la soo waday oo dowladdu ku dhisnayd, guddigan waxay farsameeyeen oo soo saareen haddaan magdhow laga bixin waa baaba'ayaan. Adduunkao dhanna waa gaarayaan oo fadeexay ku noqonaysaa, ma garan. Beeshana waa ka naxeen arrinta halkaa ka soo baxday oo wasiir dowlaha arrimaha gudaha arrintuu daraad noo soo jeediyey, annaguna waa ka naxnay. Cid beeshaa ka mida oo hadalkaa aan ka nixinu ma jirto, dal iyo dibadba waa gaare. Walaalahaya da'dii naga weynayda waxaan u soo jeedinayaa magaalada lambarkii labaad degmada ayaanu ka ahayn. Guddiga iyo maqaamka iyo dhismaha iyagay ku soo hormartay. Haddii ay tilmaameen oo ay sabab ku leeyihiin, culumay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, caaqileen bay leeyihiin, war dib ha isugu laabteen oo waxa saxeen.
Waxaan nahay beesha reer Xaaji Saleemaan oo degmada Gaalkacyo deggan, kuna deggan miisaan iyo mug iyo magac iyo maamuus. Magacaas iyo maamuuskaas aan ku deggannahay oo aan ku muunaysnayn oo aan magac ku lahayn, dad baa si xun u fasiray oo si xun u maamulay oo si xun uga taliyey, aynaan raalli ka noqonayn. Mididii iyo macashii walaalaha yar beesha reer Sacad ayaa la isugu dhiibay. Waxaa la yidhi gurbaan ama garabkaaga ha kuugu jiro ama gacalkaa ha kuu hayo. Midida iyo macasha markii loo dhiibay, annagu waxaan islahayn walaalahaya wixii idii qalma ama idi qurxiya ayay qaybta iyo matalaadda iyo magaca idinka sii doonaan.
Reer Xaaji Salaam hadda raggii iga horreeyay waxay yidhaaheen waxaan leenahay xibinta labaad baana. Anugu waxaan islahaa xibinta koowaad baa tihiin, xibinta koowaad baa tihiin baan islahaa. Laakiin waxaa la yidhi marka xoolaha la qalay, anuu reer miyi baan ahaa, xoolaha marka la qasho ninka ugaaska iyo ninka kaa weyn iyo shiiqa waxaa loo gooyaa kurskaa loo dhigaa. Haddii aad ninkaas walaalkaa yahay, adna sarartaa la qaataa. Markaan walaalihin kuriskii u dhignay oo ay raggaan yidhaahdeen midda labaad baana, waxaan u arkayaa kuriska inay iyaga siiyeen, sarartiina ayaga ku hareen.
Waxaan nahay canshuur bixiyaha labaad ee degan degmada Gaalkacyo, Galmudug. Waxaan ka cabanaynaa in naloo diiday matalaadii aan ku lahayn degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Arrinkaas waxaan kala hadalnay cid walba ay qusayso, odayaasha dhaqanka ee walaalaheen beesha reer Sacad. Waxaan kaloo u tagnay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Galmudug, Axmed Xasan Cali. Wuxuu noo sheegay inaan waxba naloga ogolayn degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Waxay beeshu aada uga xun tahay in walaalahu reer Sacad iyo wasiiru dowlaha Galmudug ay isku raaceen in beesha aan waxba laga siin matalaadii ay ku lahaayeen golaha deegaanka ee Galmudug.
Ugu dambayn, waxay beeshu caddaynaysaa inaysan aqoonsan doonin wixii ka soo baxa dhismaha sharci darrada ah ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo haddii aan cabashadooda waxba laga qaban. Waxaa ku saxiixan warmurtiyeedkan waxaa ku saxiixan odayaasha dhaqanka Ugaas Cabdulaahi Maxamuud Geedi, Nabadoon Xuseen Diirshe Rooble, Imaam Maxamed Cabdulaahi. Wabilaahi towfiiq.